Dugsiga tababarada ciidamada daraawiishta dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa maanta ay ka qalin jabiyeen dufcaddii saddexaad ee ciidamada daraawiishta dowlad goboleedka. Ciidamadani ayaa noqonaya ciidamadii ugu horeeyey ee xoogga dalka Soomaaliyeed qeybtiisa ay yeelanayso dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Xafladda qalinjabinta ciidamadani ayaa waxaa kasoo qayb galay hogaamiyaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, gudoomiye ku-xigeenka labaad ee aqalka sare ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, wasiiro ka tirsan Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed iyo kuwa dowlad goboleedka, isimada dhaqanka, saraakiil iyo marti sharaf kale. Dhammaan mudanayaashii goobta ka hadlay ayaa bogaadiyey saraakiisha ciidamadan soo tababaray, iyagoona siiyey talooyin ku habboon sidii ay ula dhaqmi lahaayeen bulshaweynta Soomaaliyeed.
Soomaaliya ha noolaato! Soomaaliya, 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 Soomaaliya! Dowlad goboleedka Waqooyi Bari, waad mahadsantihiin. Waxaan halkan ka salaamayaa ugu horrayn ciidamadan quruxda badan ee geesiyaasha ah ee tababarku u soo dhammaaday. Waxaan salaamayaa saraakiishooda, saraakiil xigeennadooda, macallimiintooda iyo xubnaha ciidanka oo dhan. Waxaan kaloo salaamayaa martidan sharafta leh ee qiimaha badan ee ka soo qayb gashay munaasabadda xidhitaanka tababarka dufcaddii saddexaad, isla markaana ah guutadii koowaad ee ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee loogu magacdaray Kaargooye. Martidaasoo ka kooban madax ka socota dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo madax ka socota dowlad goboleedka Waqooyi Bari ama SSC Khaatumo. Waa maalin ku suntan maalin taariikheed. Xalay waxaynu goobjoog u ahayn dhammaystirka iyo soo xidhitaankii shirweynihii dhammaystirka dowlad goboleedka Waqooyi Bari oo guul ku soo dhammaaday, oo guul ku soo dhammaaday. Ma hadda ilaah bay iska leh. Haddaynu xalay halkaa joognay oo munaasabadda aynu qayb ka ahayn, maantana waxaynu joognaa inaynu ciidamadeenna geesiyaasha ah ee naftood hurayaasha ah kala qayb qaadanno dabaaldegga xidhitaanka tababarka qiimaha badan ee ay soo bandhigeen ee ay ku qaateen dugsigan tababarrada ee Samakaab.
Waa Najiib Cabdilaahi, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Laascaanood.